Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel walbaa joogtaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Halkan waa hoyga qisooyinka Hiigsi Number One. Mar walba ay idiin soo gudbiyo qisooyin aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay ka faa'iidayaan, cashirna way ka baranayaan. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow, waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan aa ugu xiran tihiin. Waxaan ku soconnaa safarkeeni 300,000 oo subscribe aan ku tagi lahayn. Wadajir waan ku gaari doonaa, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira ee mar walba muuqaalada share gareeya. Wadajir insha Allah biidnillaahi kariim, guusha way imaan doontaa. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay xerooyinka qaxootiga. Hooyaday iyo walaalahay dhammaan waxay joogaan xerooyinka qaxootiga. Hooyaday waxaa hore u qabay aabbahay walaalkiis ama adeerkay. Adeer marka uu dhintay, hooyo oo afar caruura haysato ayaa waxaa dumaalay aniga aabbahay. Aabbahay aniga keligee ayay u dhashay hooyo. Nolol adag ayaan ku soo kornay. Aabbana inta badan markaan soo koraba wuxuu ahaa qof sariir saaran oo xanuunsan. Nolosha waxay sidaa ku socoto, anigu waxaan ahaa gabar runtii waxbarashada aad u jecel. Walaalahay inta kale maynan jeclayn waxbarashada. Anigu mar walba waxbarashada ayaan ka daba ordi jiray. Ugu dambayn eedda la dhalatay aabbo ayaa waxay tiri: gabadhan anigaa korinayo. Eedda waxay degnayd Nairobi. Sidaasa anigoo 12 sano jiro liga soo waday xerooyinka qaxootiga, waxaan ku imid Kenya. Halkaas ayaan waxbarasho ka bilaabay. Nolol qurux badan oo tii xerooyinka qaxootiga ka wanaagsan ayaa halkaa iga bilaabatay. Sidaasaa waxbarasho la ii geeyey. Noloshii waxaan wadaba dugsiga sare ayaan dhameeyey. Anigu mar walba ee fasax aan galo waxaan aadi jiray hooyaday iyo walaalahay. Aabbahayne wuxuu ahaa qof xanuunsan oo sariirta saaran. Fasaxayga xagga ayaan ku soo qaadan jiray. Waxay noloshu socoto, isku diyaarintii jaamacaddan isku diyaarinayay ayaan waxaan doontay alaab maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan tagay goob ganacsi, halkaasi oo aan wax ka soo gadanayay. Ugu dambayntii markaan lacagta u tuuray waan iska soo baxay. Kadib habeenkii ayaa qof isoo wacay. Wuxuu igu dhahay: walaal, see tahay? Waan fiicanahay. Markaasaan ku dhahay: yaa waaye adiga? Wuxuu igu dhahay: meeshii aad maanta wax ka gadanaysay. Markaasaan ku dhahay: dhowr meel ayaan wax ka gatay. Markaasuu ii sheegay wixii aniga aan gatay. Markaasaan ku dhahay: ma wiilkii wax iga iibinaya? Mayuu igu dhahay, laakiin wiil kale oo gadaal fadhiyey waaye, waana milkiilaha meeshaas. Markaasaan ku dhahay: wax dhibe maa jiro? Wuxuu igu dhahay: maya, runtii waxaa tahay gabar aad u qurux badan. Waxaan jeclaystay inaan kula soo xiriiro. Haddii aadan xiriir lahayn, waxaan jeclaystay xiriir inaan suubinno. Waxaan ku dhahay: waa mahadsan tahay walaal. Anigu hadda waxaan ahay gabar ardayad ah, dhammaysay dugsiga sare, waxaana bilaabi rabaa jaamacad. Waxaan isku diyaarinayana waa jaamacadda. Xiriir hadda diyaar uma ihi. Markaas wuxuu igu dhahay: abaayo, laakiin su'aal aan ku weydiiyo, maxaa isku xiray inaad wax barato iyo inaad ma aragtay xiriir suubiso? Waxaan ku dhahay: haddii xiriir la suubiyo, ugu dambeyn guur ayuu ku dhammaanayaa. Ma jira ninku sugaayo inta aad jaamacadda ka dhammaynaysid. Markaasuu wuxuu igu dhahay: waxaan kuu ballanqaadayaa haddii aad oggolaato xiriirkayga ilaa jaamacadda aad ka dhammayso inaan guur kugu soo qaadaynin. Waxaan ku dhahay: walaal, waa mahadsan tahay, maya, hadda xiriir diyaaru miihi. Kadib anigu telefoonka waa iska damiyey. Habeenkii sidii ayaan ku seexday. Subaxii ayuu isoo wacay. Hayaan ku dhahay: xalay ayaan hadal kuu dhameeyey, walaal, maxaa rabtaa? Wuxuu igu dhahay: abaayo, anigu qalbigayga adigu waan kaa goyn la ahay. Runtii sidaan kuu arkay ilaa hadda ma aqaano sidaan anigu ahay, naftaydane waan xakameyn la ahay. Ee abaayo, isku day inaa fursad iyo waqti isiiso. Waxaan ku dhahay: walaal, anigu wax fursad iyo waqti aan ku siinayo ma hayo. Walaal, anigu waxaan ahay ardayad jaamacad bilaabayso, mana raba hadda inaan wax xiriira suubiyo. Wuxuu igu dhahay: abaayo, runtii adiga waxaan dareemayaa weligaa inaad qof jeclaanin ama xiriir aadan suubinin. Waayo qofka markii uu qof jeclaado, abaayo, kama ahaan karo. Anigu go'aan waan kaa qaadan waaye. Xalay waxaa laga yaabaa adigu inaad iska seexatay, laakiin aniga wallaahi ma seexanin. Waxaan ku dhahay: horta waa xaqiiq, anigu noloshayda ma aanan suubinin xiriir, jacaylkuna wax badan kama aqaano, haddana ma raba inaan barto ilaa jaamacadda aan ka dhammaynayo. Laakiin wiilkaa ma ahayn mid iga haro. Mar walba wuu isoo wici jiray. Hadalkiisna waxaa ugu dambayn jiray: walaal, fursad isii, waxaan ahay qofku jecel. Kadib jaamacaddii ayaan bilaabay. Mar walba telefoonkayga waxaan ku arki jiray fariimihiisa iyo wicitaankiisa. Muddo 3 bilood ah ayuu sidaa ii soo xiriirinayay wiilka. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay: aniga runtii qof xun ma ihi, waxaan ahay qof wanaagsan. Sababta ah anigu jawaab kuu siin la'ahayne, haddaan xaqiiqda kuu sheego, anigu horta jacaylka wax badan kama aqaani. Sidaasay tahay waan ogahay wax jira inuu yahay qof walba oo bid'aadan oo nool leh maalin uu suubinayo. Laakiin walaal, anigoo ardayad ayaan ahay jaamacadda bilaabayso. Markaasuu igu dhaha: walaal, ii aamin, waxaan kuu ballanqaadayaa.
In marna aan kugu soo qaadi doonin guur, waxaana noqon doonaa qof wax badan kaa caawiyo, garabkaaga ah. Laakiin maalinta aad jaamacadda dhammayso, hadduu Ilaahay calafkeenan iskee daray oo aniguna qofkii aa rabtay aan noqdo, markaa Allahna gaarsiiyo. Waxaan ku dhahay, waan ka soo fikirayaa. Waayaha, ayuu igu dhahay. Runtii aniga wax badan ayaan ka fikiray. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday wiilkan intaani daba socdo inaan xiriirka ka oggolaado. Sidii ayaa aniga isaga xiriirka ku bilownay. Wuxuu ahaa wiil waxbarashadayda aad u ilaaliya. Waxaa xaqiiq ah wax badan inuu iga caawiyey. Haddii isaga uu i jeclaa markii hore, anigu runtii waan jeclaaday daacadnimadiisa iyo mar walba siduu ugu fikirayo aniga horumarkayga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan wada kulannay. Waxaan wada sheekaysannaba wuxuu igu dhahay, bal adigu ii waran, noloshaada hoose igama aadan waramin, hereerkaagana ima aadan barin. Waxaan ku dhahay, aniga eedda ayaan la joogaa, hooyaday, aabbahay iyo walaalahayna waxay jiraan xerooyinka qaxootiga. Aabbahay waa qof xanuunsan oo sariir saaran. Anigu halkan inaan wax barto ayaan u imid. Wuxuu igu dhahay, maanta wixii ka dambeeyo anigu garabkaaga ayaan ahay. Waan dareemi karaa xerooyinka qaxootiga dadka deggan. Anigu waxaan kuu ballanqaadayaa bil walba inaad reerkaaga wax siisid. Waxaan ku dhahay, waa mahadsan tahay. Wuxuu ahaa wiil aad u naxariis badan, gacantiisana way furnayd. Mar walba wuu i caawin jiray, anigu garabkayga ayuu ahaa. Waxay nolosha socoto, anigu mar walba oon fasaxa aan galo waan bixi jiray, waxaan aadi jiray reerka. Runtii hooyaday mar walba waxaan kala dadaarmi jiray aabbo, waayo markaan halkaa tago waxaan arki jiray aabba oo sariirta iska jiifo oo qof u tagaya aysan jirin. Mar walba waxaan dhihi jiray, hooyo, aabbe mas-uuliyaddiisa adigay ku saaran tahay. Hooyo, waan ku baryayaa, aabbe ka warqab. Markaasay dhihi jirtay, oo waad weynaatay soo maaha? Aabbaha anigu inaan ka warqabin miyaad u malaysaa? Anigu runtii hooyaday jawaab saxa ma siin karin, waayo hooyada marmarka qaar ereya aa dhihi karin iyo waxaa u sheegi karin ayaa jiro. Si tartiib ayaan u dhihi jiray, hooyo, saas kama wado, aabba waad ka warqabtaa. Keliya waxaan jeclahay inaan mar walba hooyo ereygaa ku dhaho, waayo ilmaha kale adeer ayuu u ahaa oo isaga hooyo waa uu dumaalay, anigu keliya ayuu i dhalay. Walaalahayna waxay ahaayeen dad aana in badan aabba ixtiraamin. Mar walba waxaan arki jiray qof walba dantiisa keliya inuu fiirsanayo. Ugu dambayntii anigu waxaa ii soo gabagabowday jaamacaddaydii. Kadib waan soo baxay, xerooyinka qaxootiga ayaan imaaday. Halkaas ayaan 6 bilood joogay. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii adigu ma soo noqonaysid miya? Waxaan ku dhahay, anigu halkaa waxaan u joogay inaan wax ka barto. Waan dhameeyey waxbarashada. Waxaan rabaa aabbahay inaan hadda la joogo, waayo aabbahay noloshayda isagoo socda ma arag. Aabbahay waa qof xanuunsan, sariir saaran, hooyadayna waa qof weyn. Waxaan rabaa aabbahay inaan anigu daryeelo. Wuxuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan. Anigu waxaan kaa rabaa mustaqbal iyo nolol. Ka waran haddaan reerka kaa soo doonto oo aabbana aan soo kaxaysanno oo halkaan aa imaanno, aabbana isbitaal aan geeyo, intii karaankeenaan u dadaalno? Hadalkaas aad buu ii deeqay. Markii lagu dhaho aabbaha ayaa caafimaad lagu geenayaa, wax ka weyn ma leh, waayo anigu reerkayga waa reer aan wax haysanin, xerooyin qaxootiga ku nool. Waxaa laga yaabaa aabbahay inuu caafimaad ii helo. Aad baan ugu farxay. Waxaan ku dhahay, ma aqaano, wax badan waan diiday xiriirkaaga, laakiin waxaa xaqiiq ah maalinta aan xiriirkaaga oggolaaday inaa garab ii noqotay. Anigu aabbahay ilmo kale iima dhalin. Ilmaha kale ee hooyadii dhashay aabbahay waa uu dumaalay, hooyo ama adeerkayga ayaa ilmahaa dhalay oo dhintay. Qof qiimo badan ayaa tahay, weligaana abaalkaaga ma gudi doono. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaan ku tashannay qaabka ay wax walba noogu dhici lahaayeen. Wuxuu dhahay, anigaa imaanayo, aabbana waan arki doonaa, hooyana waan baran doonaa iyo walaalaha, kadibna reerka ayaan kaa soo doonan doonaa. Ugu dambayntii hooyo ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu intaan jaamacadda dhiganayay wiil ayaan la socday, aadna waan isugu fiicneen. Ugu dambayntii hooyo, wiilkii wuxuu rabaa inuu imaado oo idin barto. Markaasay igu dhahday, muxuu yahay? Hooyo, waa nin ganacsado ah oo runtii aad u gacan furan. Lacag walba aan kuu soo diraayay, anigu gabar wax baranaysaan ahaa, isaga ayaa maaragtay isiin jiray. Waayahay, igu dhahday hooyo. Ugu dambayntii wuu yimid, reerkii ayuu bartay, aabbana wuu arkay. Wuxuu igu dhahay, niyadda khayr u sheeg, waxaan rajaynayaa aabba inuu caafimaadi doono, aadna waan ugu dadaali doonaa. Hadday noqoto xataa in Nairobi wax loogu qaban waaye, dal walba oo aabbo wax loogu qaban karo waan geyn doonaa. Aad baan ugu farxay. Ugu dambayntii hooyo ayuu la wadaagay. Wuxuu yidhi, ani gabadhan waa jeclahay, ilaa jaamacadday ka dhiganaysana waan la socday, haddana waxaan rabaa inaad gabadhii soo doonto oo laysiiyo. Hooyo waxay tidhi, waa arrin wanaagsan. Ugu dambayntii wuxuu raadiyey dad qaraabadiisa ah. Sidii ayaa reerka loogu yimid. Wax dhibah bilowgii hore ma jirin, si wanaagsan ayay reerka ii bixiyeen. Sidii ayaan iskee meheriyey.
Aroosna waan dhigannay. Ugu dambaynta anagoo xerooyinka qaxootiga joogno ayuu gurigiisa diyaarsaday, waayo guryo badan ayuu Kenya ku leeyahay. Alaabtii wixii dhan waa loo dhigay. Aniga iyo isaga iyo hooyo iyo aabbo waan soo wada baxnay, sidaasaan Nairobi ku imaanay. Runtii waan xasuustaa maalintaan soo galnay Nairobi, maalintii ku xigtay aabbahay isbitaal ayuu u qaaday. Aad uu ugu dadaalay aabbahay, nolol qurux badan, guri aad u wanaagsan, waxba aana ka maqnayn. Gabar walba gurigii ay inay ku noolaato lagu guursada jeclaan lahayd ayuu runtii ii dhigay. Noloshaydii waxay noqotay mid aad u wanaagsan, qurux badan, farxad leh. Adigoo 2 bilood markii aabba caafimaadkiisa wixii laga daba wareegay, hooyo waxay tiri, "Anigu waan noqonayaa." Hooyo sidii ayay ku noqotay, shaqaale ayuu noo qabtay. Runtii wuxuu ahaa nin rag, gurigiisa iyo xaaskiisana aad ugu fikiro. Mar walba wuxuu ka fikiri jiray aabbe siduu caafimaad u helaayo. Dhowr isbitaal ayaa aabbe la geeyey. Runtii aabbe xaaladiisa caafimaad way soo roonaatay, waayo awal aabbahay wuxuu ahaa qof mashaari keliya afka loo geliyo. Inkastoo aabbe uunan soconaynin, laakiin aabbe markii dambe wuxuu bilaabay inuu soo fadhiisto, raashiinkana uu cuno. Alxamdulilah, waa wax weyn, waayo weligay ma arag aabbahay oo sariirta fadhiya, xataa iska dayayo isagoo socdo. Inta aan soo weynaaday waxaan arkayay aabbahay oo sariirta jiifo, in lasoo qabto, wax la siinayo mashaari. Alxamdulilah, waxay sidaa ahaato, adigu sanad iyo 3 bilood annagoo isqabno ayaa Ilaahay waxay siiyey. Aad buu u farxay aabbahayna, mar walba runtii wuu noo ducayn jiray. Adigu anigoo uurkii 6 bilood leh, aabbo ayaa xanuunsaday, habeen lagu soo booday. Haddii isbitaalka loola orday, isla habeenkiiba aabba waa uu geeriyoodo, tiisa ayaa u timaaday. Waa xanuun aad u weyn, laakiin waxba aan laga qaban karin. Noloshii ay halkeeda ka sii wadannay. Ugu dambayntii anigu gabar ayaa Ilaahay siiyey. Waxay noo ahayd nolosha mid aad u qurux badan, noloshaydana waxba kama maqnayn. Wuxuu ahaa qof mar walba ka fikira gurigiisa. Aniguna waxaa mar walba ku dadaali jiray intuu i wanaajinayo in ka badan inaan wanaajiyo. Waxay nolosheenii socoto, markii gabadhayda 8 bilood ii gaartay, uurkii labaad ayaan yeeshay. Wuxuu wakhtiga socdo oo farxad ireereen aan gurigayga ku joogo, alxamdulilaah, Ilaahay waxa uu siiyey gabar labaad. Noloshayda waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Ugu dambayntii anoo laba carruura haysto ayaa hooyo ii timaaday. Hooyaday markay ii timaaday waxay dhahday, "Gabadhayda, nolol qurux badan ayaa ku nooshahay, noloshaada wax ka dhiman ma leh, gurigaaga waa guri weyn aadna u qurux badan, gabar walba ay ku haminayso. Hooya, ninka ku qabo waa nin ganacsada ah. Awal waxay ahayd gabar yar oo dhexdeeda yar tahay, maanta laba carruura ayaa haysataa. Hooye macaan, noloshaan ma aha mid lagu sii jiraayo. Hooye macaan, waa inaad tashataa, waa inaad aqli yeelataa. Hooye, waxaan kaa rabaa inaad hanti yeelato. Ninkan beri wuu isbedeli karaa, maantay siduu kuu yahay beri kuuma ahaanayo, waa nin islaameyd." Markaasaan ku dhahay, "Hooyo, anigu ninkayga wax dhibah kuma qabo, hooyo." Waxay dhahday, "Gabadhayda, adigu ma fahmi kartid, anigaa wax walba fahmi karo. Waxaa lagaa rabaa, hooyo, inaad hanti yeelato. Beritoole hadduu isbedelo adigu ma oon doontid, wax walba waad haysataa. Maxaan suubiyaa?" ayaan ku dhahay. Waxay dhahday, "Hooyo, waa inaad lacag walba aniga ii soo dirsataa, aniguna lacagtaa dahab ayaan kugu gadaayaa, meel ayaan kuu dhigayaa." Waxaan ku dhahay, "Waayahay hooyo, waa fikir fiican." Hooyadee waayay noqotay. Kadib waxaan bilaabay aniga lacag walbo si shakhsiya uu ii siiyo iyo lacagta biilka guriga uu bixinayay inaan kala reebo. Awal waxaan ahaa gurigaygan qurxin jiray, hadday marti imaadaan si fiicanaan u casuumi jiray. Waxaan bilaabay laakiin wax walba oo guriga uu leeyahay inaan maaragta kala qeybiyo oo qayb aan hooyo u dhiibo. Wuxuu wakhtiga socdo anigu mar walba lacagan aruuriyo, hooyo aan u diro. Waan xasuustaa hooyadee maray waxay igu tidhi, 270 garaam oo dahab ah ayaan kuu haayaa, lacagna waan kuu haayaa. Anigu runtii aad baan u farxay. Waxaan dhahay, "Hooyada maalintay talada ku siinaysay waxay ahayd maalin wanaagsan, waayo maalin ayaa ku baxsan doontaa lacagtan ama ganacsi ayaa suubsan doontaa hadday wax dhacaan." Uurkii saddexaad ayaa yeeshay aniga. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkaygu wuxuu igu dhahay, "Xaaskayga, runtii aniga adiga sidaan isku soo gursannay, waxay ahayd gabar gurigeeda quruxsata, waxay ahayd gabar guriga inay dadaalayso mar walbana qurxin jirtay raashiinkayga iyo meeshaan seexanayo. Anigu sidii aan lacagta u bixin jiray iyo ka badan ayaan u bixiyaa. Sidaasay tahay, waxaan dareemayaa wax walba oo shalay aa suubin jirtay hadda inaadan suubinaynin. Maxaa jiro? Maxaase qaldan? Ii sheeg." Ugu dambayntii wuu shakiyey. Wuxuu dhahay, "Reerkaaga anaa wax siiyo ee see wax u jiraan? Wax ii sheeg, guriga isbeddel badan ayaan ka dareemayaa." Anigu waxaan ku dhahay, "Waxba ma jiraan." Kadib wuu baxay, telefoonkayga ayuu dabagal ku suubiyey. Waxaa loo sheegay in maalin walba aan lacag u diro lambarkaas. Lambarka hooyo wuu garanayay. Kadib habeenuu wuxuu igu dhahay, "Aniga hooyadaa iyo familkaaga anigaa biilo."
Wax alla waxay rabaanne waan siiyaa. Maxay tahay biilka guriga iyo wixii ka badan oo maalin walba aad dirtid, ma ii sheegi kartaa? Aniga isaga markii ugu horraysay noloshayna halkaa waxaa ka bilowday dood. Kadib aniga hooyaan la wadaagay, waxaan ku dhahay, hooyo, anigu ninkayga intaan isqabnay ma aana doodin, iska dayay anagoo xiriirka leh. Hooyo, aniga isaga muddooyinka ugu dambeeyey aad baan u wada doodaynaa. Wuxuu igu dhahay, guriga sida hore ma aha, maxaa qaldan? Reerkaaga anaa wax siiyo, siday wax u jiraan? Ugu dambayntii telefoonkayga ayuu soo baaray, wuxuuna ogaaday maalin walba inaan lacag adiga kuu soo diro. Kadib wuxuu igu dhahay, maxay tahay lacagtaan aad dirtid? Familkaaga anigaa wax siiyo, wixii aan guriga ugu talagalnay miyaad bixinaysaa? Aniga isaga hooyo baryahan dood iyo buuq ayaa guriga ka jiro. Markaase hooyaday waxay igu tiri, hooyo, nimanka lacagta leh gabadha markay dhasho aad bay u kibraan. Hooyo, waxbayuu iskaa waalin, wixii uu ku dhaho jawaabtiisa sii, labadiinane isagaa baahi badan. Waayahan ku dhahay hooyo. Anigu waxaan bilaabay in ninkayga isagoo hadlaayo hadalka aan ka soo dhex galo. Anaga markaas waxaa noo jooga aan doodayno saddex carruur ayaan haysannaa. Aniga isaga marba marka ka dambayso dooddeena aaday u badanaysay. Wuxuu dhahay, aniga bilowga hore waan kugu qanacsanaa, waxay ahayd gabar wax walba aan siiyo, guriga quruxsata, anigana i quruxsata. Laakiin hadda wax walba way isbeddeleen. Qorshahaaga anigu ma aqaano, waxaan ku qasbanahay inaan aniga wax walba kuu xisaabo. Hooyaday waxay igu dhahday, marna ha ka oggolaanin inuu wax kuu xisaabo. Haddii uu sida shalay u dhiibi jiray uu wax u dhiibaynin, hooyo, nin aad la joogi kartid ma aha. Horena hooyo waan kugu sheegay, ragga markii gabadha laba iyo ka badan ay dhasho way isbeddelaan, naago kale ayuu rabaa, hooyo ha ka yeelin. Anigu hooyaday marka waan aaminsanaa, hadal walba ee ay dhahdane hadalkeeda waan qaadanayay. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, anigu waxaan rabaa inaan hooyo aado. Dhib ma lahu yidhi, hooyo waad aadi kartaa. Sidii ayaan ku soo baxnay aniga carruurtaydii, xerooyin qaxootigaan ku imaannay. Meeshaas ayaan joognay. Hooyaday wax badan ayay ii sheegtay. Waxay tidhi, hooyo, marna ha ka oggolaanin inuu lacag kuu xisaabo, marna ha ka oggolaanin wuxuu rabo keliya inuu kuu sheego. Hooyo maanta ilmaa u haysaa, haddii aad kala tagtaan xataa wuxuu ku qasban yahay ilmihiisa inuu kugu biilo. Aniga runtii anigoo buuxo ayaan soo baxay, waxaan imaaday Kenya. Waxaan ku dhahay, runta haddaan kuu sheego, aniga ima maamuli kartid, adiga biilkayga aniga xaq u leh, meeshaan doonaan geenayaa, waxaan doonaan ku suubinayaa. Markaasuu igu dhahay, waa yahay, anigu biilkii sidiiaan kuu siinayaa, laakiin anigu reerkaaga ma biilaayo, waan ka jarayaa. Waayo in reerkaaga aan biilo, adiguna biilkaygii ah haddana bixiso, taas anigu waxaan qaadanaya ma aha. Aniga isaga buuqeeni halkii ayuu ka sii bilowday. Hooyo ayaan la wadaagay, waxay igu dhahday, marnaha ka oggolaanin, haddii reerkayga biil aa ka goosanaysid aniguna waa i furaysaa dheh. Kadib waxaan ku dhahay, haddaa reerkayga biil ka goysid anigana waad i furaysaa. Markaasuu dhahay, marna ma dhacayso inaan anigu biilka gurigayga dhiibo halkaa loo bixiyo, haddana anigu biil aan dhiibo, suuragal maaha. Adigu waa inaad mid doorataa, biilka guriga waa inaad sidiis u maamushaa, reerkaaga biil waan kuu siinayaa, ama biilka guriga ka gooyo ii kasii, anigu ma siinaya biil. Buuqeenii qeylada cirkaasuu isku tagay. Anigu hooyaday mar walba ereyga i dhahda ayaan qaadanayay, ninkayga ereygu i dhaho ma qaadanaynin. Kadib buuqeenii qeyladeena wuu batay. Habeeno wuxuu igu dhahay, aniga adiga muddooyinkii ugu dambeeyey aad baan u buuqaynaa. Maantii saddex carruura ayaan haysannaa. Waxaan ahayn shalay dadda runtii isqiimeeyo, is ixtiraamo. Gurigana wuxuu ku dhisan yahay sabar iyo labada qof inay isqiimeeyaan. Runtii aniga ilaa jaamacadda ka dhammaynayso waan ku sugaayey, laakiin sidaan hadday tahay aniga adiga kuma wada noolaan karno. Haddii aada doodda iska daynaynin, haddaan gurigaan si wada jir ah aanu u dhaqan karin, waad ii sheegi kartaa. Anigu ilmahayga hooyadoodaa tahay, kuma xumaynaayey. Haddii aad wax kale damacsan tahayne bannaanka keen. Markaasaan ku dhahay, haddii hooyaday biilka aa ka jaraysid, aniga madaxayga isii, aniga aad islama noolaan karno. Anigu reerkaaga biilka inaan ka jaro waxaa igu qasbaayo, biilkaygiina xaggaad u dhiibaysaa, kanna ma qaadan karo. Labada waa mid inaad doorataa. Waxaan ku dhahay, maya, taa kaama yeelaayey. Ugu dambayntii habeenaa waxaan ku dhahay, madaxayga isii. Wuxuu dhahay, ka fiirso, anigu waxba kaama hagranin, xooggayga, aqligayga iyo xoolahayga reerkaaga waan ku bixiyey, mar walba waan ku dadaalayay. Adigu bilowgii hore waxaad ahayd gabar aad u wanaagsan, qiimo badan, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey aad baad isku beddeshay, dhaqan iyo dabeecadna waa la timaaday. Aniga runtii waan ku jeclahay, xaaskaygaa tahay, ilmahayga hooyadoodaa tahay, qalbigaygaa ku taalaa. Shalay sidaan kuu jeclaa maanta kuu jeclahay, laakiin ma qaadan kara in hantidayda si micno dare ay ku baxaan. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay, anigu nin wax ii xisaabayo imaba qabaayo, madaxayga isii. Ka fiirso igu dhahay. Mayaan ku dhahay, madaxaygaan rabaa, madaxaygaan rabaa. Markaasuu igu dhahay, dhib ma lahan, haddaa madaxaaga rabtid oo aniga inacday, waayahay, aniga kuma xumaynaayo, gurigan anaa ka baxaayo, adigay ilmahayga ku noolaada, bishine $300 ayaan ku siinayaa. Waa maasantaan ku dhahay, madaxayga isii. Ugu dambayntii madaxayga ayuu isiiyey, sidii guriga ugu baxay inuu boorsadiis ka qaatay. Hooya ayaan u sheegay, waxaan ku dhahay, hooyo, aniga ninkii ugu dambayn waan kala dhammaanay. Waa arrin wanaagsan ay igu dhahday hooyo. Kadib ani waxaa la isiiyaa 3 bilood marka bishii. Sidaan hooyo shalay lacag ugu diri jiray, isagana uu hooyo lacag u siin jiray, way dhammaatay. Hooyaday aniga marka waxaan bilaabay inaan $30 bishii u diro. Hooyaday waxay dhahday, hooyo, saan aqli maahan. Waxaan ku dhahay, hooyo, $270 anagaa hooya isticmaalno, ninkan 300 oo isiiyaa. Hooyo macaan, 30kaas ayaa iga go'o. Kadib hooyo waxay ku dhahday, hal aqliyan kuu haayaa gabadhayda, si lacag ay kugu aruurto oo dahabkaagana uu kugu bato. Hooyo, waxaa suubisaa, soo bax adiga carruurtaada, xerooyin qaxootiga imaada. $300 meeshaa haddaa ku qaadatid, wax badan ayay kuu gooyaan, waxna way kuu haraayaan. Waxaan ku dhahay, hooyo, waa fikir fiican. Kadib isagaan wacay, waxaan ku dhahay, aniga waxaan rabaa hooyaday inaa aado. Dhib ma lahu yidhi, wadabaxa, ilaa intee maqnaanaysaan? Waxaan ku dhahay, maya, anigu waxaan rabaa halkaa inaan deganaado. Markaasuu igu dhahay, anigu ma rabo ilmahayga xerooyin qaxootiga iyo rafaadkooda inay aadaan. Haddii aad doonto wado, maalmo soo joog, xataa bil u yaraan soo joog, soo noqda. Laakiin maya, aniga ilmahayga noloshaas inay ku noolaadaan anigu ma rabo. Waxaan ku dhahay, anigu hooyaday ayaan rabaa inaan la noolaado, halkaasaana degayaa. Markaasuu igu dhahay, maya, taas suuragal maaha. Waxaan ku dhahay, anigu ilmahayga waan kaxaynayaa, waan kaxaynayaa. Kadib isaga wuu baxay, waraaqad dacwo ayuu soo qortay. Wuxuu yidhi, aniga ilmahayga kama bixi karaan Nairobi. Waa la ii wacay, waxaa la yidhi, ilmahan halkan kama bixi karaan. Ugu dambayntii anigu hooyo ayaan u sheegay. Markaa ninkan anigu kama awood badni, waayo isaga waa nin ganacsado ah, meel walba gali kara. Ugu dambayntii hooyo waxay igu tiri, runtii kaama maarmo, waayo ilmahaas qof kale u haynaya ma jiro. Isxanaaji, kaalay ilmahaaga qaada ku dheh, aniguna waan baxayaa, isagaa kuu baahan doono, ilmahanna halkan waa la keeni doonaa. Kadib inaan wacaa waxaan ku dhahay, anigu halkan ma joogaayo, ilmaha kaale iga qaado, anigu waan baxayaa. Wuxuu igu dhahay, ka fiirso, ilmahan adigaa dhalay, adigaa hooyo u ah. Hooyo ilmaheeda wax ugu fiican ma leh. Ilmahan xerooyin qaxootiga way ku baaba'ayaan. Aniga waxaan rabaa inaad halkan joogtid, biil waan kugu siiyaa, guri aan leeyahay oo alaab walba taalan kaaga baxay. Waxa ku wada maxay yihiin? Haddaa reerkaaga u xiista, ilmaha wado, reerkii u geey, soo noqo. Waxaan ku dhahay, warkaa inaa iska dayso, anigu hadda adi iima telisid, imana qabtid, kaale ilmaha iga soo doono. Ugu dambayn wuu ii yimid, wuxuu igu dhahay, walaalay, aan kula taliyo, hooyaa tahay, carruurtan kama maarantid, ka fiirso. Mayaa ku dhahay, ma dhacayso, ilmahaaga iga qaado, ilmahaaga iga qaado. Waa iihu dhahay, maalmaha aad joogtid ilmaha ii sii hay, anigaa u tashanaayo. Ugu dambayntii anigu waan isdiyaariyey, waan wacay, waxaan ku dhahay, anigu inaan baxo ayaan diyaar u ahay. Isaga wuu yimid, waayuhu yidhi, waa bixi kartaa. Anigu boorsooyinkayga ayaan qaatay, waan soo baxay, xerooyinka qaxootiga ayaan imaaday. Anigoo 2 maalin xerooyinka qaxootiga joogo ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, walaashaydii, ka fiirso, ilmahan adigaa dhalay, maanta ilmahan qof kale laguma aamini karo. Xataa aniga hooyaday haddaa u geeyo, ilmo hooyadooda ayaa u fiican. Waxaan ku dhahay, maya, aniga ilmahan haddaa halkan ku haynaynin ma raba aniga. Ka fiirso igu dhahay. Mayaan ku dhahay. Hooyaday waxay igu dhahday, sidaasaan kaa rabaa, 2 maalin adoo joogtid sooma uusan bilaabin, kaale ilmaha u imow, isagaa ugu dambayn isagoo wado halkan keenaya. Gabadhaydii, ha ka oggolaanin inaa ilmaha u noqoto. Runtii dhowr mar ayuu isoo wacay, laakiin anigu waxaan ku dhahay, marna ma dhacayso inaan anigu halkaa aado. Haddii aa rabta ilmahaas inaan haayo, halkan waa inaa igu keentaa. Markaasuu igu dhahay, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan mar dambe ku soo wici doonin oo aan ku dhihi doonin kaalay ilmahaaga. Walaashiisa ayuu wacday, uu yidhi, kaalay ilmahan ii hay. Halkaas ayay noloshii ka socotay. Runtii aniga maraan 6 bilood joogo ayaan go'aan waxaan gaaray anigu inaan ganacsi suubsado, waayo hooyaday dahab badan iyo lacag ayay ii haysaa. Habeenaa waxaan ku idhi, hooyo, waxaan rabaa hooyo dahabkii iyo lacagtii inaan ganacsi ku suubsado. Waxay igu dhahday, hooyo, hadda waa habeen ee balberiyaan tashanaynaa. Subaxii markii la gaaray ayay hooyaday waxay igu tiri, hooyo, hadda dahabka waa raqiis, markuu dahab ka kaco ayaan iibin doonnaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Wakhtigii wuu socdaa, adigoo 4 bilood ayaa dhammaatay. Waxaan ku dhahay, hooyo, dahabkii wuu kacay ee hooyo kaale dahabka aan soo iibsanno. Waxay igu dhahday, gabadhayda, adigu gabar yaraa tahay, ma bilaabi kartid hadda ganacsi, waa inaan dad ganacsiga ku daraa oo aniga aan ka warqabaa, adigana wax alla waxaa rabtid lagaa siiyaa. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu gabdho iga yar ayaa shaqaysto, anigu waxaan rabaa inaan shaqaysto, noloshaydana aan ku filnaado. Kadib hooyo waxay igu dhahday, gabadhayda, anigaa kuu maqan, waxaan rabaa shaqooyin qurux badan oo wanaagsan inaad qabsatid. Haddaa adiga shaqaysanaysid, wax yar sug. Adigu sanad ayaa halkaa igu dhammaaday. Hooyaday dahabka ima tusto, lacag ima siiso.
Anigu runtii meesha ayaan isaga duruufaysanahay. Runtii muddo sanad ah noloshayda dhan waa isbedeshay, ani dhan waa qayirmay, waayo way adag tahay halkaa nolosheeda. Aniguna waxaan ahay gabar u baratay nolol wanaagsan, qurux badan la geliyey, nolosheeda waxba aa ka maqnayn oo lugaheeda iskor saarnayd ayaan ahaa. Maalinaa hooyo u tagay, waxaan ku dhahay, hooyo, sanad ayaan halkan joogaa, anigu waan isbedelay, nolosheydii o dhan waa isbedeshay. Hooyo, xataa ma awoodo inaan internet ku shubto. Adigaa mar walba ku weydiistaa, mar waa isiisaa, mar ma hayaa idhahdaa. Hooyo, anigu lacagtaan aniga laiguma duugaayo, intaan noolahay waa inaan shaqaystaa. Hooyo, waxaan u baahanahay dahabkaygii. Haddaa adiga i raacaynin, xataa dahabka isii hooyo, anigaa baxayo, Nairobi tagaayo, dahabkayga soo iibsanayo hooyo, ganacsi aan ku suubsanaya. Maalintaas hooyaday aaday u xanaaqday. Waxay tidhi, adiga hantidaa anaa kuu gurbiyey, shalay adigu aqli ma lahayn, ninkaas waa iska ag fadhisay. Maantay haddaan ku dhihi lahayn hantidan ka aruurso, maantay bannaan cidlo waa lagu soo dhigi lahaa, waxna maadan haysan lahayn. Waxaan ku dhahay, hooyo, waa sax, aqli iyo talo waad isiisay, laakiin hooyo, aawahee hantidii? Anigu waxaan rabaa inaan ganacsi suubsado. Kadib waxaa ii imaatay walaashay iga weyn oo iidan isla xirooyin qaxootiga degneed, laakiin xaafad kale lagu qabay. Waxay igu dhahda, abbaaya, arrin weyn ayaan rabaa inaan kuu sheego. Maxay tahay ayaan ku dhahay. Nabada igu tir, meel gooni ayaan fadhiisanaynaa. Waa is soo raacnay, meel gooni ayaan fadhiisannay. Waxay dhahdaa, abbaayo, waxaa xaqiiq ah hooyadaa dahabay lacag inay kuu gurbinaysay, laakiin hooyadaa lacag walba ay kuu gurbinaysay dahabkii waa la xaday. Hooyadaa wax ay kuu haysa ma leh. Waxaan ku dhahay, sidee lagu xaday? Haddii la xadana hooyo soo iima sheegi lahayn. Hooyo inay kuu sheegta ayay ka baqday, laakiin xaqiiq waxaa ah abbaayo, hal wax ee hooyo haysa ma jiro. Anigu waaga ayaa igu baryey, waayo lacagtii hooyaday ii aruurinaysa waa la xaday ayaa liileeyahay. Anigu gurigayga wuu iga soo burburay. Ninkayga iyo aniga waxaa caqabad inugu ahaa lacagtaa aan aruurin jiray oo isaga uu fahmay. Runtii aniga waxay igu noqotay arrin aad u xanuun badan. Hooyo waxaan ku dhahay, hooyo, haddii lacagta lagaa xaday maxaa igu sheegi weysay? Goormaana lagaa xaday? Markaase hooyo waxay igu tiri, lacagtan mar hore ayaa la xaday hooyo, hebelaa xadana ma dhihi karo, laakiin hooyo si aan kugu sheega ayaan garan waayey, laakiin lacagtii hooyo waa la xaday. Hooyadaa adigu wax ma u qabsan kartaa? Jawaabtu waa maya. Anigu waxaan dareemay marka inaan khasaaray oo lacagna aan haysanin, gurigaygina aan iska soo burburiyey, noloshana igu adag tahay. Sanadka aan ku noolaa xerooyin qaxootiga wuxuu ila noqday mid rafaada, waayo anigoo yar ayaa xerooyin qaxootiga ka tagay. Mar walba waa imaan jiray xilligayga fasaxa, laakiin inaan ku noolaado ilmo la'aan aan noolahay, gurigayga iga burburay, lacagtii hooyaday aa u dhiibtana waa la xaday la leeyahay, waxay ahayd xanuun aad u weyn. Wuxuu wakhtiga socdo, runtii anigu waan ku dhibaatoon jiray. Markii aan ogaaday inaan meeshaan lacag ii oolin, waxaan bilaabay inaan waco isaga, aan ku dhaho ilmahayga ila hadalsii. Kadib wuxuu i siiyey gabadha walaashiis ahayd oo ilmaha haysay. Mar walba ilmaha waa lila hadalsiin jiray, laakiin dhibaatadii haysatay maxay ahayd? Inaan internet helo xataa way igu adkeyd. Gabadha walaashay mar aan weydiisto, hooyo mar oo maaragtay ay isiiso, noloshii aad bay igu adkaatay. Adigu sanad iyo 8 bilood anigoo xerooyinka qaxootiga ku nool ayaa maalin maalmaha ka mid ah walaashay midii sheekada ii sheegaysamee mid ka sii yareed ayaan sheekaysannay. Markaasay igu dhahday, abaayo, runtii waa ka xumahay adigoo nolol qurux badan oo wanaagsan ku noolayd inaad dib noloshaa ugu soo noqotay, gurigaagii aa soo burburisay, waa ka xumahay. Waxaan ku dhahay, abaayo, haddii hantidii hooyadii aan ku aruursan lahaa taa aysan lahaa, anigu Nairobi ayaan ganacsi ka bilaabi lahaa, laakiin hooyo waa laga xaday, kolley qofkii xaday lama yaqaano. Markaasay igu dhahday, abaayo, ilaahan kugu dhaariyey, arrinaan kuu sheegayaa, laakiin ii ballanqaad inaan qof u sheegaynin. Waayahan ku dhahay, abaayo, ii sheeg. Markaasay igu dhahday, abaayo, lacag la xaday iyo dahab adiga laguu iibiyey ma jiro. Lacag walba oo aad soo dirto hooyo iyo abaayo ayaa isticmaali jiray, wax dahab laguu iibiyey ma jiro. Markaasaa ku dhahay, abaayo, ma run haa? Wallaahi abaayo, waa run, anigu walaashay ayaa tahay. Qofka aan wax kaaga sheegaya waa hooyo iyo walaasheena naga weyn. Xaqiiq waay abaayo, waxa laguu aruuriyey ma jiraan, wax la xadana ma jiraan. Wax walba markaa soo dhiibto waa la isticmaali jiray. Weligeed hooyadaa dahab kuuma iibinin. Runtii aniga hadalkaas hadal aad ii xanuujiyey ayuu noqday. Kadib aniga hooyo ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, hooyo, waxaan maqlay in adiga wax dahaba ah ani aa ii iibinin, lacag walba aan soo diran hooyo aa isticmaali jirtay. Hooyo, ilaahan kugu dhaariyey, anigoo gurigayga anoo dhaqanayo, noloshayda iska wanaagsan tahay, hooyo, fikir walba oo gurigayga uu ku burburay hooya adigaa ii keenay. Hooya, anigu waan ku aaminsanaa, wax walba aa ii sheegto waan qaadan jiray. Ninkayga dhowr mar u ilahay, aniga nolosha ugu wanaagsan ayaan ku geliyey, reerkaaga biil ayaan siiyaa, waxaan gurigayga u keensado anigu ha iga dhiibin, reerkaaga baahidooda anigaa inaad tira diyaar u ah. Laakiin markaan kuu sheego hooyo, hadalkaaga ayaan qaadan jiray. Ninkayga hal maalin hadal uu ii sheegay ma qaadanin hooyo. Hooyadee ayaa tahay, waana kugu kalsoonaa hooyo, hadalladaadana dadka way iga duwanaayeen. Hooyo, maantay gurigaygii waa soo burburiyey adigu dartaa. Hooyo, ilmahaygii waan dhiibay adigu dartaa. Hooyo, hantidii aan ninkaygii ani isku dagaalnay Adigaan gacanta kaa soo saaray. Hooyo, waxba iima aadan aruurin. Hooyo, miyaanan gabadhaada ahayn? Hooyo, ninkaa inuu xaq nagu lahaa oo aabba oo intaasoo sana sariir saarnaa inuu qaado isbitaal geeye, hooyo, ma ilowday? Hooyo macaan, anigu noloshaydii waa ku dheeshay, middii carruurteydii waa ku dheeshay. Hooyo macaan, maxaan kaa suubiyey? Hooyo, miyaan gabadhaada ahayn? Markaasay hooyaday waxay igu tiri, gabadhayda ay dhegayso, kolley qofka warkaan kuu sheega ma aqaana, laakiin waa xaqiiq, anigu wax dahaba kuuma gadin, waayo anigu walaalaha oo baahan ayaan hayaa. Markaasaan ku dhaha, hooyo, soo biil laguma soo diri jirin? Waxay igu dhahday, hooyo, wax walba ha ahaadaan, runtii anigu dahab kuuma aana iibinin, lacagtaana way dhammaatay. Kadib waxaan ku dhaha, hooyo, waayahay, haddii lacagtii ay dhammaatay, maxaa igu sheegi weysay inaad anigu waxba ii aruurin? Gurigeyga iskama burburin lahayn. Waxay dhahday, wax walba oo dhacay way dhaceen, kaana awalba nin xun ayuu ahaa, nin wanaagsan ma ahayn. Markaasaan ku dhaha, hooyo, wiilkaa maalintii aan isbarannay oo ah idin bara biil idin qoro, xataa isagoon i guursanin bil walba biil idin siin jiray, maa hooye qof xun ah? Hooyo, anagaa dad xun noqonnay. Hooyo, wax walba anagaa ku dheelnay. Hooyo, anigane adigaa taladaada qaatay, wax walbaa ii sheegtana hooyo waan qaadan jiray, wax walbana hooyo waan ku waayey. Ninkaa hooyo nin xun ma ahayn, nin ka wanaagsan dunidana hooyo ma saarno. Nin gabadha uu qabay iyo reerkeeda madaxa saartay, anagaa hooyo xumaynay ninkaas. Aniga runtii maalintaas waxaan go'aan ku gaaray inaan soo waco. Waan wacay. See tahay? Waan fiicanahay. Waxaa ku dhahay, walaalkaygiyow, horta bid'aadana ahay, qof qaldana ahay, runtaa kuu sheegaya. Anigu gurigayga iyo noloshayda hooyaday ayaa sabab u ahayd wax walba aan suubiyey. Waa xaqiiq guriga inuu isbeddelay, lacagtii gurigana aan kala yaraynayo oo aan hooyo u dhiibaaye. Anigu talo walba hooyaday isiisa ayaan qaatay. Runtii ninkayga maanta gurigayga waa iga burburay, carruurtaydii maanta anigu ma haysto. Anigu labadii sana hadda aan kaa maqanahay rafaad iyo dhibaato adduunyo ayaan galay. Haddaa ay aragtid ima aqoonsanaysid. Lacagtine mid gacantayda ku jirta maaha oo waa mid la cuno ayay ahayd. Waa ku tuugayaa, isoo celi, ilmahaygaan rabaa, adigaan ku rabaa. Saddex naag haddaa guursatid xataa, wallaahi dalaaqadeeda waa ilaalsanayaa. Anaa qalad galay, anigaa xumaaday, ha igu dayanin. Gabar walaasha ayaan ahay, gabadhii intay jaamacadda dhiganaysa aad sugaysaan ahay. Qaladaa iga dhacay, iga raali noqo, gurigayga igu soo celi. Wuxuu igu dhahay, horta aniga sidaan shalay kuu jeclaa ayaan weli kuu jeclahay, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay anigu waan ogaa in adigu gurigaagaan iska burburinin ee hooyadaa sabab ee u ahayd. Anigu hooyadaa lacag waan siiyey, bil walba lacag ayaan u qoraayay si gurigan uu igu nabadgalo, laakiin ma dhicin. Gurigiina iima nabadgelin, hantideediina iima nabadgelin. Kala taggeena waxaa iga xanuun badnaa markaad tidhi ilmahaaga hoo qaado. Waxay la noqotay arrin yaab ah, waayo waxaan ogaaday wax kaa weyn inay ku saaran yihiin. Ugu dambayn, ani shalay sidaan kuu jeclaa ayaan kuu jeclahay, laakiin hal go'aan waxaad igu dhaaranaysaa kitaab qur'aan ah in gurigayga hooyadaa ayna saamayn ku yeelanaynin, talo hooyadaa ee ku siisane aadan qaadanaynin. Wallaahi waxaan ku dhahay ma qaadanaye, gurigayga anaa ilaalsanaayo, dalaaqadayda anaa ilaalsanaayo. Waa ku barya, hal mar gurigayga igu soo celi, hal mar keliya gurigayga igu soo celi. Waayaha ayuu igu dhahay. Kadib hooyaa u tag, waxaan ku dhahay, hooyo, tala xumo ayaan shalay gurigayga isaga soo burburiyey, tala xumo ayaa ilmahayga u dhiibay, gurigaanna tala xumo ayaan u joogaa, wax walba way iga baaba'een. Maantii hal waxaan soo ceshan karaa waa ilmahayga iyo ninkayga. Waxaan go'aansaday gurigayga iyo ilmahayga iyo ninkayga inaan dib ugu noqdo. Markaasay tidhi, siduu kugu ogolaanaya ninkaas? Markaasaa dhah, hooya, anigaa wacay, anaa bariyey, anigaana tuugay. Waxaa ku dhahay, waa ku baryaaya, mar le gurigayga igu celi. Hooyo macan, ani gurigaygan ku noqonayaa, diyaarna umihii gurigayga inuu iga burburo. Gurigaygaan dib ugu noqonayaa, mar dambena ma dhacayso gurigayga in qof bid'aadan ah aan maaragta hadalkiisa maqlo. Ugu dambayntii si wanaagsan ayuu hooyo ula soo hadlay. Wuxuu yidhi, aniga xaaskayga shalay waa jeclaa, haddana waa jeclahay. Wax walba oo qalad iyo xumaan dhacayne diyaar labadeenaba waxaan u nahay inaan midowno, gurigeennii iyo farxaddeenii iyo jacaylkeennii aan dib u soo ceshanno. Weli hooyo waxaan diyaar u ahay gabar sida loo soo doonto haddana dib inaan kaaga soo doonto. Xumaan walba ha iska dhaqno, anagana xumaanta ha iska dayno, gurigaanna aan ka wada fikirna iyo ilmahan. Isaga wax walba wuu daboolaya, wax walba inuu wanaajiyene diyaar ayuu u ahaa. Ugu dambeyn hooyo u yimid, waxbuu siiyey. Kadib sidiiyaa dib liska celiyey. Gurigii aan shalay ka soo tagay ee aniga aan ka soo orday iyo ilmahaygii ayaan dib ugu noqday. Waxaan go'aan ku gaaray sidaan shalay u wanaagsanaa gurigayga iyo carruurtaydii ninkayga u ilaalsan jiray inaan u ilaalsado. Isagane runtii wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan. Hooyo biilkeedii meel ayuu u saaray, laakiin hooyaday ma ahayn qof biilkaa keliya uu ku filnaa. Hooyaday dhowr mar ay soo wacday, waxaan ku dhahay, hooyo, anigu bil walba lacagaa lagu siinayaa, laakiin hooyo gurigayga iyo noloshayda hooyo ma rabay inay saameyn dambe igu yeelato.
Ugu dambeyn hooyaday way ii timaaday markaan warka maqli waayey. Waxay igu dhahday, "Adigu fursadda ka faa'iidayso. Maanta ninkan inuu naag kale kula qabo maa ogtahay?" Waxaan ku dhaha, "Hooyo, ha qabo, saddex xataa ha arooso. Maanta haddiiba xaaskiisa aa ahay, ilmahaygii aan haysto oo noloshaydii sida shalay uu igu soo celiyey, oo xataa uu ku fikirin gabadhan shalay ku xumaysay, shalay siday doonto ku yeeshay, maantay wax kala reebo, waxba muusan ka reebanin. Sida shalay aan u ahaa ayaa maanta u ahay. Hooyo, ma raba hooyo gurigayga inuu iga burburo. Hooyo, biil waa lagu siiyaa, ninkayga biil uu ku siiyaa. Hooyo, waa ku baryayaa, talooyinkan shalay gurigayga uu ku burburay hooyo ma qaadan karo. Hooyo, waan ku jeclahay. Talo gurigayga uu ku burburayo hooyo anigu ma qaadanayay." Hooyaday way iga carootay, way iga tagtay. Kadib waxaa dhacday hooyaday inay anigu block saartay, oo gabadha walaashay weyn aan waco, aan ku dhaho, "Abaayo, aniga gurigayga inaan dhaqdo oo maarata wixii gurigayga uu iga burburaayo aan hooyo maya ku dhaho, laakiin hooyo wax alle waxay u baahan tahay ninkayga uu siiyo, xataa wixii dheeri diyaar uu u yahay." Hooyaday saa inay ii xumaysa miya? Waxay dhahday hooyaday, "Ilaa anigu amarkayga ka qaadato, ilaa anigu wixii aan suubi dhaho ay suubiso, ilama hadli karto, telefoon allayna ma soo wici karto." Runtii anigu maraan soo baxay xiriin qaxootigaa imaaday, hooyaday waan baryey, si walbaan u tuugay, way diiday. Waxay tiri, "Maya, waa in ninkaa hantidiisa anagu aan qaadannaa, gacanta aan ku dhignaa. Adigu laakiin aniga $100 uu bishii isiiyo waxba nooma qabanayso, waxna nooma tarayso." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, gabdhaha kale waa la qabaa." Markaas gabdhaha kale waa la qabaa, laakiin nimankooda waxba ma haystaan. Ninkaaga ayaa wax haysto. Adigu wuxuu rabaa gadaal inuu ku gashto, aad ilmo u dhadhasho, laakiin annaga uu bishii $100 keliyana siiyo. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, xoolihiis isagaa leh. Maantay nin walba lagama helo in maaragtay nin hooyadaa biil uu u qoro. Hooyo macaan, alxamdulilah aan dhahno." Mayay tidhi, "Iga bax gurigeyga." Waan soo baxay, gurigeygaan joogaa maantay. Hooyaday qof walba oo i yaqaano oo Kenya imaado, "Hooyadaa way caasi waaye," dhahdaa, "hooyadaa way ku habaartaa," ayuu leeyahay. Anigu qof walba waan la hadlay, "War aniga hooyaday waa jeclahay, laakiin aniga gurigeyga ma raba inuu iga burburo. Hooyaday biilaa loo qoray, hooyaday maxaa ka maqan? Hooyaday maxaa ka maqan?" Si walba hooyaday loola hadlo, hadalkeed la isoo gaaraayo, "Hooyadaa way ku habaaraysay, tii caasiyad waay, ninay hoos gashatay, aniga ninay iga jeclaatay." Runtii waxay igu noqotay arrin kurba ah. Waxaan suubiyey waan garan waaye, waayo hooyaday farxaddeedii waa rabaa, ducadeediiyaan rabaa, bil walba waa la siiyaa lacagteeda, laakiin hooyaday waxay rabtaa biilka gurigeyga inaan kala gooyo. Shalay gurigeyga burburay. Waxaan suubiyey waan garan waaye. Hooyaday si walbaa ula hadlay, warkayga way diiday. Waxaan jeclaystay inaan qisadeedan ila soo wadaago. Laga yaabaa gabdho badan oo Soomaaliyeed tan oo kale inay haysato. Waxaan rabaa bal fikirkiina iyo taladiina idinkana ina ay siisaan. Waxaan ahay gabar hooyadeed jecel. Wallaahi hadalka hooyaday i dhahdo hadal ma soo saari jirin. Gurigaygii ayaa ku burburay, carruurteedii ayaan ku waayey. 2 sano ayaa dhibaatadii ugu weyneyd noloshaydii aan galay. Lacagtii ani la ii soo furay ee gurigayga cunihiisa aan ka qabtayne, hooyaday iyo walaashay way qaateenoo lacag la ii aruuri, dahab la ii gaday ma leh. Maraa waxaa lagu dhahay 250 garaam ka badana lacag waa sii dhiibay, laakiin ugu dambeyn waa waayey. Waxba uma qabsanin. Waa hooyaday, waa walaashay, lacag ii kaa iga qiimo badan. Laakiin gurigaygii ayaan waxaa idhi, aniga ninkayga biilka uu idin siiya mehe, biilka gurigayga guriga hooyo kama badna. Hooyo, waa ku baryayaa, gurigayga yuu iga burburin. Hooyaday wax walba oo wanaaga aan u sheego way diiday. Maanta hooyaday ilama hadasho. Qof walba oo yaqaano xerooyin qaxootiga ka imaadane, hooyadaa way ku habaartaa. Qof walbay aragto waxay ku dhahdaa, Ninay hoos gashatay, ninkiyaa qaatay, ninkiyaa iga watay gabadhaydii," ayay dhahdaa. Laakiin wixii jiro aniga waa ogahay, waana arkayaa. Qof walba oo muuqaalkayga arko, marka ugu horeysa iisoo duceeya in hooyaday qalbigeeda wanaagu Ilaahay ii geliyo, gurigayga inuu ii dhisnaado, oo iyadana maaragtay wanaag iyo gurigayga sida hooyooyinka Soomaaliyeed ee guryaha gabadhooda u jecel yihiin inay gurigayga u jeclaato iigu soo duceeya. Bal idinkuna fikir iyo talo isiiya. Waxaan ahay gabar hooyadeed jecel, hadalka hooyadeed maqasho, laakiin hooyaday rabto inuu gurigayga burburo. Shalay lacagta gurigayga aan ka qaatay meelay aaday aana garanaynin. Maanta gurigayga iyo carruurteyda aan ku waayay. Maanta markaan dib u soo ceshtay, ma raba inaan gurigayga qalad ka galo, ma raba ninkayga inaan qalad ka galo. Hooyadeena bil walba lacagaa la siiyaa, laakiin uma muuqato taas. Bal idinku fikir iyo tala isiiya. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Hooyadaa aad jeceshahay, ninkaagana hooyadaa uu biilo, laakiin hooyadaa ay ku leedahay biilka ninkaaga wax ka kala reeb, oo markii aad ka kala reebtay wixii ogaa kugu dhacay, gurigaagii kaa burburay, ilmahaagii soo dayac ku tiri hooyada, xerooyin qaxootigii 2 sana rafaadii dhibaato ku noolaatay, lacagtii la aruuriyey, dahabkii aa weysay, waa xanuun. Ugu dambeyn alxamdulilah, horta gabar nasiib lahaata. Hadduuba ninkii intaas aa xumaysay ugu dambeyn uu ku dhahay waa yahay, gurigaaga ku soo noqo, horta alxamdulilah, wallaahi nin wanaagsan oo qiimo badan ayaa ku qabo. Waayo ragga qaar sidaas loo xumeeyey wallaahi kuma soo ceshan lahayn. Alxamdulilah, Ilaaha kuu qoray, gurigaaga ilaalso, gurigaaga ilaalso. Hooyada marka ugu horeysa Ilaahay xaqa ha fahansiiyo, waayo hooyo guriga gabadheeda burburkeeda ka talinayso waa runtii arrin aad u adag, waa arrin aad u weyn.
Lacagta dadka way beddeshaa, lacagta dadka wanaagooda way qarisaa. Runtii anigu talahan waxaan kuu siinayaa, abaaya, salaad walba aad tukato Ilaahay bari, Ilaahay toog, gurigaaga iyo owlaadaada, ninkaaga hayso. Shalayaad xumaysay ilmahaaga iyo ninkaaga. Marka ugu horeyso gurigaaga mas-uuliyad aday kaa saaran tahay. Hooyadaa wixii wanaagsan ka qaado, wixii mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo gurigaaga burburinaya aad ujeedid oo qalad ahne ha ku yeelin hooyadaa, ha ku yeelin, hana ka qaadanin. Hooyadaa qalbigeeda Ilaahay ha ku soo aadiyo, hooyadaa wanaag qalbigeeda Allah geliyo. Runtii waa xanuun aad u weyn in hooyadaa ninkaaga uu biilo, laakiin hooyadaa rabta gurigaaga mar labaad inuu kaa burburo. Shalay dhibaatadii ay kuu geysatay, talooyinkeedii, ra'yigeeda aa qaadatay ee maarad wax walba kaaga burbureen, haddana ugu dambeyn maantana ay ku taagan tahay ay leedahay lama hadlaay, ma soo wici karto, gurigayga ma imaan karto ilaa anigu taladeeda iyo ra'yigayga ee qaadato. Runtii waa arrin aad u xanuun badan. Mar walbaa salaad tukato Ilaahay bari, sadaqa bixi inuu Ilaahay hooyadaa gurigaaga jeclaysiiyo, hooyadaa inuu xaqa Ilaahay tuso. Mar walba Ilaahay u bari. Ilaahay waxa laga baryo ma la waayo, insha Allah waa helaysaa. Gurigaaga ilaalso. Shalayaa gurigaaga dayacday, maanta yuu kaa dayacmin. Hooyana salaad walba Ilaahay bari, Ilaahay tuug, Ilaahay qalbigeeda wuu kusoo aadinayaa. Anaguna qof walba oo muuqaalkan arko, marka ugu horeyso gabadha walaasheena aan u duceyno in Ilaahay hooyadeed gurigeeda jeclaysiiyo, in Ilaahay hooyadeed qalbigeeda u soo aadiyo, waayo way xanuun badan tahay hooyadaa oo ka talinayso gurigaaga inuu burburo. Shalay ay ka talisay guriga ka burburay, maantay in hooyo qalbigeeda wanaag Ilaahay u soo geliyo. Qof walba oo muuqaalkan arkay ha u duceeyo. Maxaan ka baranna waay qisadan? Waxaan ka barannay qof walba oo bid'aadan ah taladiisa ha wada qaadanin, wixii wanaagsan ka qaado, wixii xunna ka tag. Bal gabadhan in la dhaho ilmahaaga ka soo tag, gurigaa ninkaaga iska fur, waa dhibaato aad u weyn. Waxayd hooyadeeda wixii wanaaga inay ka qaadato, wixii ay u aragto gurigeeda inuu burburinayo, ninkeeda iyo ilmaheeda iyada kala dheeraynayana, waxay ahayd hooyo maya, tan ma qaadan kari inay dhahdo. Way dhacday, dhibaatada ee martay waa kana. Ugu dambeyn alxamdulilah, ninkia nin boqor ah, Ilaaha boqore ahaa, oo ugu dambeyn gabadhii gurigeeda ku soo celiyey, yiri hooyadaa gurigeyga iga ilaali, macnaha gurigeyga yaa iga imaani maaha. Talooyinka xun hooyada ha ka qaadanin. Gabadhii hadalkii way qaadatay, gurigeeda ilaalsatay, hooyadeed waa loo beelaayay. Laakiin hooyadii waxay tiri haddaan anigu gurigaa tala ku lahayn, haddaan anigu waxaan raba suubinaynin, telefoon igama soo wici kartid, qof walba aragtana caasiyad waaye dhahdaa. Runtii qof walba oo muuqaalkan arkay, qofka tala ku siiyo, waalid ha ahaado, walaal ha ahaado, wixii wanaagsan ka qaada, wixii xun iska daa, ha qaadanin. Wixii adigu mustaqbalkaaga iyo noloshaada burburinayo marna qof bidaadan ha ka qaadin, qofkuu doona ha noqdo. Gurigaaga mas-uuliyaddiisna adigaa Ilaahay dusha kaa saaray. Waalidkaaga waa waalidkaaga, laakiin gurigaaga, ninkaaga, ilmahaaga adigaa lagaa rabaa maskaxdaada iyo aqligaaga inaad ku dhaqato. Hooyo wixii wanaagsan ka qaado. Haddii hooyo wax gurigaaga burburinayo ay keento aa aragtid, hooyo maya, tan anigu gurigayga iga burburinaya, hooyo ma qaadanayay dheh. Ilaahay gabadhan waxaan ugu baryayaa hooyadeed inuu xaqa tuso. Idinkuna qisadan wax badan ka barta, in talooyinka aan la wada qaadanin, wixii wanaagsan qofka laga qaato, hadduu waalid yahay, hadduu walaal yahay, inaad wixii wanaagsan ka qaadatid, wixii kalene aad dhahdo maya, ani intaan waa kaa qaatay, intaan ma qaadan karo. Qof walba talada uu ku siiya haddaa iska qaadato, gabadhan wixii ku dhacay ayaa kugu dhacay. Bal fiiri maanta hooyo qofka naxariis badan ma jiraa? Hooyo gabar gurigeeda inay dhaqato qofka jecel ma jiraa? Laakiin shaydaankii ayaa hooyo soo hogaamiyey, talooyinkii hooyay qaadatay. Waxaa laga rabaa hooyo wixii wanaagsan ka qaado, wixii hooyo aan wanaagsanayn gurigaaga kaa burburinayo, mustaqbalkaaga burburinayo, ilmahaaga ku dheelayo, inaad dhahdo hooyo maya, anigu kan ma awoodo inaan soo biyo. Qisadan waxaan ka baranna marka qof walba talada uu ku siiyo haddaa qaadato meel xun inay ku geenayso. Wixii wanaagsan qaada, wixii xun ka tag. Mar walba waxaan jeclahay qiso aan wax ka faa'iidna inaan idiin soo gudbiyo. Qofkii walaal ee nala soo wadaagana u duceyno, aan u duceyno gabadha walaasheena qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo, hooyadeedna gurigeeda jeclaato, hooyadeeda wanaagga la jeclaato, xumaanta iyo shaydaanka hogaaminayana Ilaahay qalbiga hooyo uu ka saaro. Waa rajaynayaa midaas. Qof walba oo ilaa dhammaadka ila soo gaaro ku mahadsan yahay. Qaybta qoraalada fikirkaaga iyo taladaada gabadha walaasheena ku sii, aanu duceyno gabadha walaasheena ah. Mar walba Hiigsi Lambar One waxaa ugu barateen qisooyin aa ku cimri qaadataan, cashirna inoo noqdo. Waxaan rajaynayaa qof walba oo Hiigsi ku xiran in noloshiisa wax badan uu ka baran doono, cashirna meeshaan uu ka qaadan doono. Waa rajaynayaa insha Allah. Runtii qof walba oo ilaa dhammaadka ila joogo qisooyinka cashir badan ayuu ka baranayaa. Waxaan rajaynayaa muuqaal walba aa soo dhammaysatay wax badan inaa ka faa'iiday. Aniguna waxaan jeclahay mar walba waqtigiina qaaliga ah ee aadna siisaan inaa wax badan ka barataan. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horreey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like-gaagu waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka suko, waa idinka mahad celinaya. Maanta inaan ku hamino inaan safarkeeni 300,000 oo subscribe aadno, waa gaaraynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Khaasatan gabdhaha qiimaha badan gruupka ku jira, mar walba muuqaalada share garay, waa ku mahadsantihiin. Si wada jira waa ku gaari doonaa. Halkaa iga daawanaysaan waa channelka qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, Ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.